Faarax Macalin Dawaara, guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Kenya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, oo si adag u difaacay qadiyadda Falastiin, muwaadiniinta Falastiin ee Gaza lagu laynayo, lagu xasuuqayo, si daran u difaacay. Meesha waxa weeye Carabti waxa weeye dheragtay, camburada qabtay ee Falastiin deriska la ahayd ee la dhiigga ahayd ay iska aamusan yihiin. Guddoomiyaha muxuu ahaa baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, oo isku afdhaafay cumaamad uu soo xidhay. Waxaan ogeyn madaxweynihii hore ee Falastiiniyiinta, ninkii waxa weeye la khaarijiyey ee la baxay Yaasir Carafaad, waxaa lagu yaqaanay cumaamad caana oo uu xidhan jiray, oo waxa weeye cumaamad cad oo barabare guduudan ama barabare madowle ayuu Yaasir Carafaad aada u xidhan jiray, mana dhigi jirin. Cumaamadiibu waxaweye baarlamaanka Kenya Faarax Macalin la soo galay, waxaana ku qadfay oo halkaas waxa weeye muxuu ku qadfay, ku qardoofay, qardoofo mataqaan, waxaa ku qardoofay xildhibaano waxa weeye baarlamaanka Kenya ka tirsan oo yidhi: "Meeshan ma Xamaas baad keentay? Maxay tahay xildhi cumaamadda aad qabto?" Wuxuuna halkaasi ka difaacay ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayuu ku sheegay halgamayaal. Bal wax yar ila daawada Faarax Macalin iyo hadalka dhex maray, dagaalka dhex maray xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Kenya.
Palestine and the Palestinian rights. Now, those of you who have a problem with that,
Maqasheen baan u malaynayaa Faarax Macalin. Ingiriishka haddaad fahmayso, haddaadan fahmaynin anaa kuu macnaynaya. Xildhibaanku wuxuu leeyahay, xildhibaankii qabsaday ee gaalka ahaa wuxuu leeyahay: "Cumaamadan ma Xamaas, Xamaasnimo miyaad meesha," wuxuu yihi, "golaha keentay? Maxaad cumaamadan u qabtaa?" Faarax Macalin wuxuu leeyahay: "Cumaamadani Xamaas iskama laha, waana cumaamad Falastiinna." Wuxuu yidhi waa urur, yacni wuxuu ku leeyahay jamhuuriyad ama dowlad la yidhaahdo Xamaas ma jirtuu yidhi Faarax Macalin, laakiin waxaa jiruu yidhi dal iyo dad la yidhahdo Falastiin oo u dagaalamaya xuquuqdooda iyo madax banaanidooda. Qof kastana waxaa waajib ku ah, buu yidhi, inuu garab istaago halganka Falastiin ay ugu jirto inay xoraysato dhulkeeda. Allah iyo cisag, hadalkaasi ma laga heli karaa qof waxa weeye Caraba? Ma laga heli karaa? Siisi hadalka ma ku dhiiran karaa? Cabdi Cali Siisi hadalka kuma dhiiran karo. Boqorka Qatar hadalka kuma dhiiran karo. Ma fahan? Xataa kuwa Iiraan baa waxa weye ku dhiiran karin, iyo kuwa Turkiga hadlaya si diblomaasiyadeed bay u hadlaan. Erdogan 24 sac wuxuu la taagan yahay xasuuq baa la geystay, ceasefire, xabad joojin waa in lagu baaqo, waa in saa la yeelo. Iiraan oo in badan hadlaysana waad maqasheen. Iiraan waxay tidhahdaa, shalay waxaa hadlayay muxuu ahaa, maanta waxaa hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Qaramada Midoobey uu ka hadlayay ee dalka Iiraan uu ka hadlayay. Wuxuu lahaa xasuuqay Israa'iil geysatay, sidaa daraaddeed waa in xabad joojin lagu baaqo, waa in dadka gargaarka la gaadhsiiyo. Laakiin hadallada cadcad ee waxa weeye Faarax Macalin ku hadlay, Carabtii waa laga laayahay, madaxdii kale Islaamkana waa laga laayay. Waxay ka baqayaan annagu ma naqaanee, idinka isweydiiyo, waa laga laayahay. Marka faar Soomaali oo dhan baa waxa weeye shacabka Falastiin garab taagan. Waxaan arkaynay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu berber istaagayey shacabka Falastiin ee waxa weeye har iyo habeen la halaagayo, har iyo habeen la halaagayo. Marka yacni iyo hadallada waxa iyo culimada Soomaaliyeed iyo masaajidda in looga ducaynayo dadka Falastiin ee waxa weeye Yuhuuddu ay laynayso, in badan waa daawateen. Marka Soomaalidu waa dad dhiig leh. Si fiican buu Faarax yani isku difaacay. Baarlamaanada adduunyada protocol iyo waxaweye habmaamuus bay leeyihin. Protocolka waxaa ka mid a qofka markuu golaha imaanayo inuu dhar official ah soo xidho, suulkiisa ka ugu quruxsan, shaarka ugu caday ugu biidsan, sidoo kale taygiis inuu soo dhuuqsado, kaba official waxa weeye luujitada intii lagu hadlayay sidii jilbiska u werwerayay inuu la yimaado. Baarlamaanku nidaam buu leeyahay. Baarlamaanka khamiisna in lala soo galo badanaa lama ogola, siiba kan dalka Kenya. Waxaan kaloo la ogolay qofku inuu waxa weeye jeans iyo funaanad yar iyo dharkan caadiga lagu labisto markii magaalada la iska dhex joogo lagama ogola. Cumaamadna sidoo kale lagama ogola. Faarax cumaamada wuxuu ku muujinayaa taageerada uu u hayo iyo barbar istaagga dalka Falastiin. Waana fahansanaya Faarax, wuu ogaa cumaamadaas in lagu qardoofayo, lagu daandaansanayo, wuu ogaa, wuu ogaaye, laakiin wuxuu rabay inuu ku dhalaaliya xildhibaankii afka la soo gala oo ku daandaansada sida waxa weye uu karbaash, inuu karbaash uu rabay inuu karbaash. Xataa xildhibaankii la doodahaya jawaab uu soo celin waayo xildhibaanka, ilaan xildhibaan ilaan badanaa nimankan waxa weeye madowga ama xildhibaanada qaar waxba ma akhriyaan. Hadday wax akhriyaanna hal dhan bay wax ka akhriyaano. Aqoontan ama cilmigan reer galbeedku qorayn keliya ayaa Kenyaanka loo akriyaa. Waxaa laga yaabaa kutubta kale ee aqoon-yahanada kale dunida ama reer bariga ama Shiinayska Ama Carabta kutubta ay qoreen Kenyaanku ma akhristaan ee Ingiriishka lagu turjumay, ama aqoon-yahanada caalamka Islaamka ama reer bariga ay qoreen Kenyaanku ma akhristaan. Kenyaanku waxaa looga soo bilaabaa adduunyadu waxa weeye UK baa weligeed xukumi jirta, ma fahan? Marka ninka xildhibaanka xataa wuu ka jawaabi waayey: war ma waxaa jirta republic ama jamhuuriyad la yidhahda Xamaas, miyaa taqaanaa? Waayo dee waxaa laga yaabaa maba waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu iska daadaawado Citizen iyo K24 iyo Xamaas xataa uusan dabagelin. Xamaas uu haystaa inay dal tahayba, Xamaas inay dal tahay inuu haystaa laga yaabaa, ama laga dhaadhiciyey dadkaasi waa dad argagixisaa oo waxa weye waa lagu shubtay. Marka juuq wuu soo celi waaye, ilaan aqoon male. Aqoon Faarax Macalin way ballaarantay, aqoon yacni hal dhan ka raran ma ah kuwan kan. Laakiin ninkan addoonkii doodaya wuxuu akhriyay inuu buuggii waxa weye London lagu qoray keliya, Lancaster House, Lancaster House keliya ayuu akhriyey. Laakiin adduunyadu Lancaster House ma ahee, aqoontu way fara badan tahay, aqoontu way fara badan tahay. Marka waa la karbaash, xataa guddoomiyihii baarlamaanka waa la karbaash. Allah iyo cizag, Soomaalidu waa dad dhiig leh. Carabta waxa weeye basashooda iyo baradhadooda iyo dhaylahooda in waxa laga rabsheeye ma rabaan, waayo qasriyada Dooxa iyo Dubay ku yaalla waa aragteen. Haddii nuclear la isku harqiyo oo waxa weye ooda la iskaga qaado, la isugiyo, ma saasaa loo raaxaysanayaa? Waxaasay ka baqayaan. Waxaas awalna maysan ka tabaabushaysaninoo gantaalada nuclearka adduunyada waxa weeye ay samaysatay wax ka difaaca maysan samaysanin. Waayo Maraykanku hadduu dagaalkii saddexaad ee adduunka uu meeshaa ka bilaabo, Dooxa iyo Dubay iyo waxa weeye Ciraaq iyo Camaan iyo waxaasaa dhulkaa lala simayaa. Sidii Gaza dhulka loola simay ayaa dhulka loola simayaa. Ayagana awal kamaysan gaashaamanin taas. Marka ma rabaan dee sida waxa Gaza ka dhacay oo kale in meeshan ka dhacaan. Iyaguna hub yacni wadamada Maraykanka gaadha oo ka qaarad America gaadha iyo waxaa weeye Yurub maysan samaysanin, ma fahan? Waxa loo soo sameeya xataa horta runta idiin sheegayaa, hadda ka hor madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Mahathir Maxamed wuxuu yidhi diyaaradahan F-15 Eagle iyo B-52 iyo waxaa weeye laleeyahay diyaaradahan Maraykanku sameeyo, wuxuu yidhi in bayloodnimada unbaan ku baranaaye, diyaarada dagaal waxa weeye khadhaadha ama dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco aan isticmaalayna ma aha buu yidhi. Waayo lambarada iyo GPS kooda waa la hayaa. Taleefon xunoo Apple oo yacni waxa weeye qof shaksiya oo shacaba uu haysto ayaaba systemkiisa lala socdaa. Waa artay dadka Maraykan ka imaada markay waxa weeye Soomaaliya ay Kenya imaadaan ama Addis Ababa mogta ama Uganda, markaas waxa weye qofki wuxuu leeyahay Kambaalaan ka soo laabtay. Already taleefonka uu wataa wuxuu sheegayaa Beledweyn iyo Dhuusamareeb inuu tegay. War maadaan Soomaaliya tegin baa laleeyahay. Marka diyaarad dhan oo laga yaabo in lagu sameeyey $500 milyan keliga lagu dhisay, miyay kula tahay wadankii wadamada markay iibsanaya hadday wadankii sameeyey ka hor yimaadaan, diyaaradda meeshaasa shutdown lagu siinaya, hawada iyadoo socotaa la daminaya, markaasi sidii dhagax soo dhacaysa ayadii gantaaladeediiba wadankii iibsaday ayaa waxa weye lagu duldaminaya. Sidaa daraaddeed Mahathir Maxamed wuxuu dhahay diyaaradahan guuxooda ka dheereeya ee Maraykankii iyo Ingiriiska, Faransiiska ay soo saaraan buu yidhi, waan ognahay in yacni wuxuu yidhi la damin karo, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi qolof war qolofkooda koobiyey dha intuu niman waxa weye aqoon-yahano oo iskugu keenay. Waa ninkii hormariyey dee Malaysia, Mahathir Maxamed. Wuxuu yidhi intuu iskugu keenay saynisyahano Malaysiyan, wuxuu yidhi war qolofkooda iyo cabirkooda iyo sida yacni say u samaysan yihiin koobiyeyuu dhahay, systemkoodiina calooshooda waa la hayaa, ma fahanta? Marka nimankan Carabta ah waxay ka baqayaan Gaza sidii loo burburiyo in loo burburiyo. Hadday iyagu Maraykanka, xaqiiqdaa ka hadlay og, hadday iyagu Maraykanka isqabtaan dee New York iyo waxa weeye Washington iyo California iyo Los Angeles may garaaci karaan? Ma garaaci karaan, waayo waxay haystaan oo dhan gantaalada ay haystaan halkaasaa laga wada daminaya. Syrio lamarka gantaalka si uu kaco systemka dhan baa waxba laisdaba marinaya. Marka yacni niman waxba gacanta ugu jiraan maaha. Meeshana Maraykan iyo Israel aaka lagulama dagaalamay EBM, yacni qori waxa weye qofka kuu muuqda ama 1 kilomitr ama 500 mitir kuu jira laguma ridayo. Nimankan adoo meeshaada joogaa lagugu daminaya, ma fahan? Xataa isgaarsiinta laga daminaya. Satellite isticmaalaan Carabtu ma satellite bay leedahay shirkadahoo teleefonada? Waa Soomaalida oo kale. Hormuud hadda waa la damin karaa, Hormuud waa la damin karaa. Marka yacni adduunyadan waa la is haystaa. Soomaalidu yacni barnaamij la dhahaa jiro Matrix, inay maqleen war uma hayo. Yacni adduunyada dhanba waxaa la yidhi mareeg bay ku jirtaaba, mareeg, ma fahan? Ma fahan? Xataa yacni in adduunyada la haystaan kuu sheegi.
Ninka hadda waxa weeye Soomaaliya madaxweynaha ka ama boqorka Sacuudiga oo kale mathalan, filimo xunxun hadduu daawado, waa lala socdaa boqorka Sacuudiga inta yacni filin xune uu daawaday, ma fahamta? Marka adduunyada dhanba waa la haystaa. Matrix waa daawateen, filimada Maraykanka lagu jiraa, yani we are in Matrix markii la leeyahay, yani adduunyada dhanba yani qof hadli kara male, qof hadli kara malaha. In yacni waxa weeye waxay samaysteen oo kale la samaystana 100 sano iyo waxa weeye 200 oo sano ay qaadanaysaa, adeer, waqti dheer bay qaadanaysaa in waxaa laga takhaluso. Maskax fog iyo fikir fog bay u baahan tahay, gantaalle iyo system isgaadhsiin iyo platformyo cusub oon kan Google-ka iyo waxaana in la samaysto waqti bay u baahan tahay. Marka nimankani in magaaladooda lagu dhalaaliyay ka baqayaan, waxay iskaga difaacaanna ma haystaan. Marka taasaa waxay ku kalifaysaa inay basashooda iyo dhaylahooda in laga rabsheeyo. Carabtan ma rabaan. Soomaalida waxaa laga yaabaa dad laablakace inay isleeyihiin wa nimankan hal mar ay ku yaacaan sidii muxuu aha daadkii, ilaan Israa'iil dhexdooda ay ku taallaay, may afartan jaha kaga soo rogmada, hal mar bay kusoo dhaqaaqaan. Shacabku wuu ku dhaqaaqi karaa, laakiin shacabku waa shacab la wada rakaateeyey, qaar dowladda u shaqeeya, qaar ciidamada waxa weeye dadka garaacaya ee mudaharaadyada iyo inay kacaan kasoo horjeeda weeyaba. Marka adduunyada dhan baa waxa weeye silsilad isku ah, laakiin Soomaalidu waa dad qadiyad leh. Inaan waxaan jeclay si yacni qodo dheer wax idinkaga dhaadhiciyo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay ma hal mar la yaaco Masar oo maanta la garaacaad arkaysiin. Masar may dhaqaaqdo. Taangiyaha qaar baa xataa GPS ku shaqeeya. Ha u malaynin muxuu aha systemka diyaaradda un. Taangiyada qaar baa asagoo halkaas socdo wuxuu noqonayaa dhagax, taangiyadoodaa la daminayaaba, ilaan Maraykan iyo NATO mugta taangiyadaas. Taangiya waa arteen fara badan oo raadeela saareen, gadaal waxsaa uga wareegay, waxaa kulli system bay ku shaqeeyaan. Kan xune steeringkii 77 aan waday ha u malaynin ee waxaa weeye aan lagaa damin karin. Waxaa laga soo teg adduunyada ragkaa la isku haystaa. Carab marka inay Faarax Macalin sidiisoo kale u hadlaan waxa u diidaya ragkaa lagu wada haystaa. Waxay ku jiraan oo dhan baa laogyahay, qalabkay haystaan oo dhan baa waxa weeye remote London yaalla laga kontaroolaa. Marka waa dadkaa mareegta ku wada jira. Waxaraasoo mareeg lama geliyo. Madaxda Carabta iyo shacabkoodu mareeg bay ugu jiraan Maraykanka. War muuqaalka hala share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.